Waxaa soo hagaagaya xaaladda caafimaad ee abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo haatan ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, iyadoo maanta ay soo booqatay marwada madaxweynaha ahna maamada dalka Qamar Cali Cumar. Waa kan wariyahayaga Cali Axmed Sheekh.
Maanta isbitaalka uu ku jiro Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ee Digfeer waxaa ugu tegay marwada madaxweynaha Qamar Cali Cumar, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, abwaano, fanaaniin iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Abwaan Sangub ayaa hadda xaaladiisa caafimaad ee aada u soo hagaagaysaa, waxaana uu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo qaabka ay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba siyaasiyiintuba u garab taagan yihiin. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Goore waxa uu sheegay in Abwaan Maxamuud Cabdulaahi xilligan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u wanaagsan, wax badan ay iska bedeleen sidii uu markii hore ahaa.
Tiga la socda hobollada Waaberi, hobollada Horseed, ciidamada Onkod, fanaaniinta joogta, guddoomiyihii guddoomiyaha degmada Cumar, guddoomiyihii golaha abwaaniinta Soomaaliyeed waayo waxaa halkan jiifa Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Ummaddii Soomaaliyeed ayaana u istaagtay madax iyo majo, looma kala harin, madaxweyne ilaa majo. Culammadii Soomaaliyeedna waa kuwa qur-aanka la fadhiya oo qur-aanka saaraya. Ilaahay yaa u nimceeyey, qarankiisaa u gurmaday, ummaddiisaa u gurmatay. Wax ka maqan male, wax ka hadlaysanna male. Kuwa beenta sheegaya oo xalay soo geliya Facebookyada waa uu dhintay, naf kastaa waa ay dhimanaysaa, bashar waliba waa dhiman, balla weeye geeridu, adna baaqa maysida, berritaada maare ayaan leenahay kuwa beenta sheegaya.
Marwada madaxweynaha Marwo Qamar Cali Cumar ayaa waxa ay sheegtay in ummadda Soomaaliyeed ay ka codsanaysa inay usoo duceeyaan abwaanka iyo sidoo kale dadka kale ee xanuunsanaya.
Maanta waxaan soo salaano oon soo booqanay Abwaan Sangub. Abwaanku waa xanuunsan yahay, laakiin hadda aad iyo aad 100% waa caafimaad qabaa. Waxa u hara waa wax yar, alxamdulilaah. Aadan uga faraxsanna xaaladiisa meeshay marayso, Ilaahayna ha u siyaadiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa abwaanka asoo caafimaad qabo lugihiisa ku socdo in Ilaahayna tuso murtidiisa iyo maskaxdiisa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa u baahantaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waa u duceeyaan, hadda kadibna waa usoo duceynayaan insha Allah. Soo laafiyoona caafimaad qabaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloon maqlay inuu xanuunsan yahay isagana Abwaan Hadraawi. Abwaan Hadraawi isagana waxaan leenahay waa abwaan Soomaaliyeed, isagana caafimaad buuxo oo taama Allaha siiyo. Abwaaniinteena caafimaad qabto kulli dhammaantood, fanaaniinta Guduudo Carwo kulli waxaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu tacaala caafimaad buuxo inuu siiyo. Cabdi Tahliil Warsame, insha Allah abwaankeena caafimaad buuxo taamaan Ilahay idinka baryaynaa.
Dadkii kale ee maanta abwaanka u tegay oo ka mid ahayd xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in abwaanka xilligan ay dadka Soomaaliyeed si weyn u garab taagan yihiin. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.